Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono guddoomiye Cabdulaahi Dhaqaale oo hadda ah guddoonka xiriir kubadda koleyga ee Soomaaliya, hase yeeshee uu jiro khilaaf dhanka guddiga sare isaga uu ka mid yahay. Waxaana ka wareysan doonaa sababta qaranka Soomaaliya kubadda koleyga ee looga reebay ciyaaraha koobka qaramada qaaradda Afrika 18 jirada ee ka socda dalka Masar ee Afro Cup, iyadoo Soomaaliya yacni tartanka laga joojiyey kadib markii ay isqabsadeen guddiga sare ee xiriir kubadda koleyga ee dalkeena Soomaaliya. Waxaana halkaasi joogaa wafdi ciyaartoy ka kooban, sidoo kale ay la joogaan guddoomiyaha hadda aan waraysiga ka qaadeyno ku-xigeenkiisii Koshin iyo sidoo kale waalidiin usoo daawasho tagay inay daawadaan xulka qaranka Soomaaliya ee kubadda koleyga, hase yeeshee aanan dhicin. Haddaba yaa qaadaya mas-uuliyaddan ayaan rabnaa waraysigan inaan ku taabanno. Marka hore guddoomiye, waa mahadsan tahay fursaddaana siisay, kusoo dhawo Astaan Sport. Waraysigeenna wuxuu ku saabsan yahay sababta ka dambeysa in qaranka Soomaaliya uusan uga qaybgelin ciyaaraha koobka qaramada Africa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudday waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa su-aashaan taagan inaad maaragtay rabto inaad maaragtay ogaato. Waxaan rabaa inaan dib wax yar waqti u celiyo si aad maaragtay sheekadan u fahamto. Janaayo waxaan helnay casuumaad ah tartankan hadda meeshaan lagu qabanayo. Kadib waxaan la tashanay macalinka. Marka hore wuxuu ka koobnaay, tartanku wuxuu ahaa wiilal iyo gabar, gabdho ka yaryar 18-ka. Kadib macallimiinta ayaan u dirnay warqadda casuumaadda. Waxaan ku niri, bal ka warrama, awood ma leedihiin, mid dhaqaale ma leedihiin, ma laga bixi karaa in maaragtay annaga maanta kama helno wax dhaqaale ah dowladda, waxa annaga aan isku wadno waxaan jeebkeena ka bixino waaye, ma awoodiin inaad tartan ka qayb gashaan? Gabdhaha waxay dhaheen maya, wiilashana waxay dhaheen haa. Shir aan u fadhiisanay dhammaadkii Janaayo, Febraayo bilowgeeda ee hadda taariikhda korkama haayo, ayaa waxaan sameeyey in guddigii markaas jiray aan shaqooyin u kala diro. Guddigaas waxaa ka mid ahaa Kooshin oo maanta sheeganaya inuu guddoomiyaha yahay, wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed. Asaan u wakiishay inuu soo sameeyo dukumentiga dhalinyaradan ay ku bixi lahayd. Kooshin waa iga aqbalay. 14-kii bishii saddexaad ayaan waxaan u diray warqad CAF maahan, zoneka oo Africa, zonekeena zone 5 ayaan warqad u diray oon ku sheegaya waa kasoo qaybgelaynaa, waxaan uga soo qaybgelaynaa sideed under 18 oo man oo rag ah. 18-kii bish isla bishaas waxaan form u dirnay, isla maalinkaasaan waxaan form u dirnay macallimiinta jooga Maraykanka oon ugu sheegayno waxyaalaha laysaga baahan yahay, waktiga tartanka dhacayo, da'dooda, lacagta layska rabo, hoteelka qiimahiisa, waxa oo dhan. Waxaana u sheegay in aanan wax ka saacidi karin, in ay ayaga fiirshaan requirementiga, ay dhahaan waa ka bixi karnaa iyo kama bixi karno, su-aalaha meesha joogana yaalana ay kasoo jawaabaan. Warqadii nagu soo celiyeen 18-kii bishii saddexaad ayagoo dhahayo dhaqaalaha ku baxayo annagaa iska dhiibayno, ha ahaato mid hotel, ha ahaato mid duulimaad iyo feega xataa annagaa iska bixinayno. Waayahaan dhahnay, waa gudbinay, waxaan u gudbinay FIBA Africa.
Yaa dhahaya marka? Yaa sidaa dhahaya?
Macallimiinta oo la hadlay waalidka.
Waxayna ku dhahayaan adiga kugu dhahayaan?
Ha, warqadayba soo buuxiyeen, formaan haynaaba oo ku yaalo requirementiga in $400 oo dollar ay tahay diiwaangelinta dhalinyarada, kiiba oo $10 oo laysinka ah badgeka iyo waxa loo samaynayo, hoteelka oo ah $40 habeenkii iyo ticketka diyaaradda. Transportiga ayagaa qaabilayo, lacagtaas 400 ay ku jirtaa. Sidii ayagaa dhaheen, gabdhihii waa rabnaa ay dhaheen, wiilasha waa qaadanayna ay dhaheen.
Markaasaan waxaan bilownay 29-kii bishii shanaad, May, yaan lacag waxaan u shubnay gabar oo na yiri ha loo shubo Kooshin, $3,000 oo ka timid Maraykanka iyo $1,560 oo dhiibeen xiriirka Soomaalida kubadda koleyga. Lacagtaas ayaa waxaa lagu sameynaya 12 baasaboor oo Soomaali ah si wiilashan loogu diiwaangeliyo, kadibna warqad looga soo qaado Maraykanka ay dhahayaan, Maraykanka dhahayaan waa dheeli karaan, Soomaaliya waa u dheeli karaan. Waxaan weydiiyey meeqay qaadanaysaa in baasaboorada la sameeyo. Waxaa la ii sheegay 2 wiig oo yiri max, ugu badnaan 2 wiig. Wixiyaa istartaray, wixiyaa istaray, wixiyaa dhawaaday, xiriirkeenni waa sii batay, maalinba maalina naloogu maaragtay naloogu raadtiranaya. Sideedana waxaa jiro meel oo system la yidhahdo map baa jira oo ciyaartoyda laga diiwaangeliyo. Mapkaas waxa waaye FIFAna waa qabtaa, inay FIFA qabtana waa umalaynaa. Mapka sidiisana wuxuu ka bilowdaa passport la scan garaynaa, passport numbera lagu qoraa, magacay waxaa lagu qoraa, kadib ay waxay ku siinayaan warqadda oo maaragtay aad ka keenayso waddanka aad ku dhalatay. Haddii aan baasaboor lahaynin, mapkaas ma shaqaynayo. Sidii aan uga daba qaylinaynay, June markii la arkay in dhallinyaraduna diyaar yihiin, lacagna la haayo, ayagana ay isdabarayaan, sida aniga isleeyahay waxaa imaaday hami eh waxaan waa suurtagelayaan. Markaas kadibaa waxaa la sameeyey in la yidhaahdo dad baan shirinay, dhaqaale xilka waa ka qaadnay, wasaaradda ay magacaawday. Si kastaa ha ahaato, waa ka daba qaylinaynay, waa ka daba qaylinaynay. Baasaboorradii ayaa waxaa laga dhigtay, waxaan naqanay la haystayaal lagu haysta baasaboorrada. Baasaboorradii ayaa naloo diiday.
Yaa haysta baasaboorada?
Waxaa haysto Tooshin oo annaga lacagtu dhiibnay iyo yarka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Dheere oo baasaboorrada haya.
So Question guddoomiye ku-xigeenkaadii oo xafiiska shaqada isla wadeen soomaan?
Ha, kadib wuxuu noqday guddoomiyeba. Marka hamiga galaa waxay tahay waxaan waa wax suurtoobaya waaye oo laga soo shaqeeye, ama idinkaba qaadatiin magaca. Baasaboorradina agteedu yaalaan. Marka baasaboorradii laga soo saari waaye.
Marka khilaafku wuxuu ka bilowday baasaboorada dhalinyarada ka qayb galaysa ciyaaraha.
Ha. Baasaboorraday haayeen, waxay keeneen baasaboorrada 11 xabo waxaa la helay 23-ka bisha. Kii afar 12aadda waxaa keeneen 24-ka bisha. 24-ka bishana waa maalintii ciyaaraha bilaabanayeen. Intaas waxaa la haystay baasaboorka, kaasoo naloo diidanaya in nala siiyo si aan u diiwaan gelino. Waxaa kaloo jirtay warqado oo ka soo baxay wasaaradda, wasiirka warqado soo diray 20-kii bishii toddobaad. Isla maalinkaas agaasimaha guudna warqado iyo liis oo soo diray oo dhahaya dadkaana jiro, dadkaana ka qayb galaya. Nasiib darrada waxa waaye hal wasaarad oo hal maalin hay'ado caalamiya warqad u wada diraayo.
Wasaaraddaa warqad dirtay.
Warqaday dirtay, wasiirka warqad oo diray oo ku socodsiinaya zone 5-ka, waan lahaayaa.
Marka waa gartay. Marka pointiga saxda marka oo sababay in Soomaaliya aysan u ciyaarin oo ciyaaraha lagu joojiyo ma intaa baa mise?
Waa basaboor, waa basaboor. Markaan imid oo baasaboorada la keenay, isla maalinkii warqadaan qoray. Waxaa la yidhi guddoomiyaha oo sharciyadda leh warqad oo soo saxiixay hala soo diro. Anoo jooga halkaana warqadii diray, warqadii waa u tagtay, emailkiiaan haayaa. Waxay ka soo jawaabeen 2 saac iyo 9 daqiiqo maalinta Jimcada ah oo cayaarihiiba la dhiilay. Waxay dhaheen waa soo daahdeen marka.
Waaya, waxaa ka horreysay safarkan, waxaa ka horreeyey kulan ay isugu imaadeen guddigaaga fulinta iyo kooxaha u diiwaan gashan xiriirka kubadda koleyga Soomaaliya. Kulankaas waxaa lagu sheegay in adiga xilka lagaga qaaday, waxaana halkaasi joogeen, sida warbaahinta loo soo bandhigay, tiro kooxaha oo ka mid ah xiriirka kubadda koleyga Soomaaliya. Marka arrinkaas adiga soo maxaa ku diiday?
Horta aan ku saxo, mudday, guddigaada fulinta adhihina waxaad tidhaahdaa guddoomiye ku-xigeenkaada oo guddoomiye rabaa joogay. Guddiga fulinta qof kale kama joogay.
Laakiin warbaahinta way joogtay maalinta. Waxaa meesha fadhiyey kooxaha u diiwaan gashan xiriir kubadda koleyga oo lix koox gaaraya ayaa goobta fadhiyey.
Kooxda fadhisay haddaan kuu sheegayaaba, waxaa fadhisay Horseed oo Xasan Xuseen u fadhisay, Dekeda oo uu fadhiyay ninka la yidhaahdo Yaasiin Maaxi, Feero iyo waxaan u malaynaa iyo OFC. Inta kale waxay ahayd dad jidka laga soo waday.
Waa imis inta hadda marka adi Afar.
Afar, afar, afar.
Tirada guudna waa imise oo kooxaha?
12.
Waan gartay. Marka maysan ahayn wax sharci maysan ahayn.
Sharci ma ahaan karto. Sharci waxaysan ku ahayn, xiriirada waa inuu yahay qof sax ah oo meesha ka socda. Nin football ka tirsan basket inta usoo fadhiista ma dhihi karo aniga xiriirkan waxaan ka socdaa naadiga. Nin oo bas Heegan oo kale waxaa fadhiya nin technicalka u qaabilsan footballka. Marka intii la gaaraa la gacanta laga soo qabtay.
Dhinaca kale, muddo hal sanad ku dhowaad ayaa joogtaa xafiiska guddoonka xiriir kubadda koleyga Soomaaliya. Wax activity oo dhacayna ma jiraan ama wax la qabtay oo ku saabsan horumarinta ciyaaraha koleyga. Maxaa arrinkaas maxaa sababay?
Sababta ugu weyn waxay tahay wasiirka wasaaradda isboortiga Maxamed Cabdiqaadir Cali ayaa wuxuu iga xirtay garoonkii Lujino oon ku dheelayna.
Maxaa
Kadib
Waaye, wax caddeyn ma jiraan arrintaas ku saabsan?
Caddeyn waa jirtaa, ilaa haddaba ma geli karo.
Sababtoo ah xiriir aan la sameeyey wasaaradda laftigeeda arrimaha markay taagnaayeen waxay noo
Codkaada waa igu yaryahay, codkaada waa igu yaryahay.
Ha, xiriir aan la sameeyey wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha markay arrimaha taagnaayeen, waxay noo sheegeen inay guddiga sare odayga guddoomiyaha ka tahay inay la xiriireen si ay ugu hadlaan arrimaha activityada. Marka ma jirtaa wax casuumaad ah oo wasaaradda ka hesha adiga?
Ma jiro wax casuumaad ah oo laga helay aan ka helay. Teeda kale, Agosto wuxuu waa xiray xafiisyadii aan ku lahayn iyo kombiyuutaradeena waxayna Luujina yaalay, waa la xiray, waana kasoo qaada weynay. Kadibna waxaan isku daynay degmada Shibida, Shibisaan la heshiinay si aan horyaalka meesha ugu qabanno. Maalintii aan nimid oon horyaalka bilaabaynana wasiirka ayaa naga kala buriyey. Marka haddii degmadii nalaga buriyey oo Luujina nalaga xiray, ma xirkaan ku dhilnay?
Wasaaradda waxay sheegtay in saddex jeer ee email official ee u dirtay xafiiskaaga, saddexdaas marna aan laga soo jawaabin emailkaas, iyadoo rabtay inay
Wasiirka anaa la xiriiray.
Waan gartay.
Markaan xafiiska imid oo garoonka la xiray, wasiirka anaa la xiriiray. Tira ka saddex ah igama qabanin telefoonka. Dadaan u faray fariin oo waxaan ku iri, war wasiirka waa u baahanahay, waxaan rabaa inaan isbaranno, inaan isla hadalno, maadaama oo aan laba qof oo maaragtay shaqada banaankeeda iska naqaananahay, shaqada inaan isku baranno. Taasna iigama soo jawaabin. Waxaa jirtay maalinta oo garoonka layga soo
Ma jirtaa dabcan hay-adaha waxay ku wada xiriiraan.
Maalinta Shibis layga soo burinayo, 10 saac iyo baraa laga soo buriyey. Maalinta ku xigtaa email laysoo diray, waxaa lay dhahay 4 saac imaw wasaaradda. Anigana nin shaqaalaan ahay oo shaqeeyo, hadda intii soo wacda hadda imaw inay dhahdo waa inaad wakti isiisaa. Taas waa jirtaa maalintaas oo aan ka cudur daartay oon dhahay maaragtay, asigana ilama soo xiriirin, waxaa ila soo xiriiray agaasimihii.
Waaye, hadalkaaga waxaa ka mid ahaa inaad isku daydo wasiirka inaad yani aad la kulantid, adigoo sheegtay inaad wacday, telefoonka wacday. Hay-adaha waxay ku wada xiriiraan email inta badan. Marka ma jirtaa email official ah adi aad dirtay oo aad wasiirka ama wasaaradda ku hagaajisay oo aad rabtid inaad la kulantid ama inaad howl qabatid, activity aad qabatid?
Waa fiirinaya. Hadda waqti dheeraa kasoo wareegatay, 8 bilood maalintii aan Maalintii aan shan email iyo 10 email diraa. Inaan ku noqdo waayo emailkeygii.
Waayahay, hadda sidaan xogta ku heleyno, garoonka howlaa ka socda, munaasabadaha lagu qabtay, sidoo kale dhaqdhaqaaqyo oo ciyaaraha kubadda koleyga ayaa la sheegay in la qabanayo oo jaamacadaha iyo horyaallo. Marka adiga guddoomiyihiina waa tahay, maxaa arrintaas kala socotaa?
Waxaan kala socda male, qof wax ii sheegatay male. Waa lay baal maray. Waa wax fiican in activity la qabto, laakiin qof igala tashatay ma jirto. Dad oo iswataa wado arrintaas.
Marka haddii howlahaas oo dhan ay dhacaan, adigana aad garoonka tegi karin oo garoonkii wasiirka sidaa sheegtay uu kaa xirtay, marka muxuu noqon karaa mustaqbalka kubadda koleyga oo hadda adiga aa ku sheegaysa inaad guddoomiye ka tahay?
Waxaan rabaa inaan xoogaa kuu waadixiyo. Aniga waxaan ahay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Soomaaliya saa la socoto waa weyn tahay, mas'uuliyaddeydana Soomaaliya dhan ay maaragtay baahsan tahay. Haddii waa hubaa mar dhow in maaragtay aan garoon ku noqon doono. Weligeyna isma dhiibaayey garoonkaas. Garoonkaas waxaa cayaaro lagu bilaabay 1989-kii. Dagaalka 4ta bilood waa lagu dheelaaye. Markii ugu horreysa oo la xiro waa waktiga wasiirkan oo meesha yimid. Xukuumaddana sideeda waa isbedeshaa, qofaa baxo, qofaa imaado, sida xilka sidiisaba yahay. Anaa bixi karo, guddoomiye kalaa imaan karo, wasiirkaa bixi karo, wasiir kalaa imaan karo. Laakiin aniga diyaar waxaan u ahay inaan qabto cayaaro, waxaan diyaar u ahay inaan horyaal qabto, waxaan diyaar u ahay inaan, laakiin waa inaan helaa, waa in la ii ogolaadaa inaan wax qabto.
Guddoomiye, wax ka weyn ma jirin in qaranka dhalinyaro Soomaaliyeed ay matalaan, iyadoo weliba leeyahay qarankii soo joogo ayay arrintaasi sababtay ahaataba u dhacday. Marka haddii qarankii ciyaarihiisi ay istaageen, haddii kooxihii qaar ay tababaranayaan oo garoonka yani dhinaca kale uu ka furan yahay oo yani General Dawud isku diyaarinayaan, haddii guddoomiye ku-xigeenkaagii aad sheegtay inuu xilka isaga guddoonka koowaad uu sheegtay, maxaa is leedahay xalka uu ku jiraa marka?
Horta Mudey, waxaan filayaaba inaa maaragtay oo adoo jooga, maxaa la dhahaa, airline inaa maaragtay aniga iga xawraansi badan tahay. Maaragtay aad soo xeeraansatay oo magaalada soo ogaatay. Horta niyo waxa oo aad sheegaysaa waa wax ku kooban afar kooxood oo dowladda u shaqeeya, ciidan ah, wasaarad ah, oo la amri karo. Laakiin dadka intiisa badan waa maqan yihiin, xaqiiqda markaan kuu sheego.
Yaa maqan?
Ya?
Yaa maqan?
Sideed kooxoodaa maqan.
Sideed kooxood, waayahay. 12 kooxoodaa dhahday, laakiin aniga liiska hadda waxaan ku hayay inay toddoba kooxood ay diiwaanka ku jiraan. Marka
Marka Mudey, waxaa moodaa inaa aniga aad iiga xoog roon tahay waxa aniga aan maamulo.
May gud, adiga waa ii sheegi kartaa haddaa qaldanahay kule, waa ii sheegi kartaa.
Aan maamulo.
Waa ii sheegi kartaa.
Marka waraysiga lahaayo maaragtay, xoogaa waxaa rabaa in oo balance la ahaado
maaragtay. May, aniga adi maadaama hadda aan nahay oo qolada kale ee meesha ka maqan tahay, ani waxaa ogahay inaan ku weydiiyo.
Waxaan jeclaa lahay labadaba inaan soo dhinac inaan isku keen oo nabad keen.
Waa balan, waraysiga xigay hadduu Ilaahay idmo waa ka codsan doonaa inay yani is hor fadhiisataan oo wixii
Waxaan kaa codsanaa xoogaa professionalna waa tahay oo ninaa aqoon ku tuhmayaa tahay, inaa xoogaa professional ahaato.
Waa mahadsantahay. Haddii micnaha su-aal ku weydiiyey, micnaheeda maahan inaa aniga dhinac.
Maya, su-aasha waxaa ii weydiinaysaa bro, waxaa ii weydiinaysaa.
12 kooxood ii sheegtay, anigana koleeto si aan wax ku weydiiyey. Marka 12 kooxood waxaa dhahday afar kooxood bisaa maqan, Heegan iyo Horseed iyo Dekada ii sheegtay iyo kooxda kale afraad haddaa adaa i xusuusinayo. Marka bal arrinkan noo caddee, bal 12-ka kooxood noo kala noo sharax.
Hadalka saaxiibow, sideedaba aniga kooxaa i doortay.
Sax waay.
Maanta haddaan imaan lahayna documentigaas lama diri lahayn. Dhalinyaradan imaatayna waxay u baaqdeen Kooshin iyo Cabdiraxmaan Dheere oo baasaboorada lacagta annaga aan bixinay nagu hostage noogu qabtay. Reason kale ay u baaqdeen ma jirto.
Baasaboorradeena hadday waktigay naga ballan qaadayna sii lahaayeen ee gacanta noo saari lahaayeen, waa diiwaan gasho lahayn, ciyaarahana waa dhiiri lahayn. Ma loo baahno in maaragtay wax aan jirin la abuuro. Baasaboorka waxaa la keenay 23-dii iyo 24-tii. 23-dii ahayd inay ciyaaraha bilowdaan, maalin bay dib u dhaceen 24-ta. Baasaboorka ugu dambeeyana 24-ta. Waktiga aan emailka dirana waa hayaa oo emailkaygaan ka diray, waktiga la iisoo jawaabayna waa hayaa. Reasonkana waxa waaye lateka waxa keenay dhalinyarada waxay u baaqdeen daahnaansho, daahnaashadana waxa keenay basaboor. Tan kale oo ah, haddii la ii ogolaado oo aniga maaragtay beegsiga la beegsanaya inta la iska dhaafo, la ii ogolaado inaan garoonka lagu dheeli jiro lagu dheelo, anaa waxaa xilka u qabtay inaan horumariyo isboortiga kubadda koleyga.
Waan gartay. FIBA maxay leedahay hadda, maadaama isqabsi u dhacay, ciyaarihii laftigooda ee Soomaaliya ka qaybgali weysay, warqado kala duwan la diray, maxay leeyihiin xiriirka kubadda koleyga adduunka?
Xiriirka kubadda koleyga adduunka, su-aashaas inaa weydiinaysa waa ogaay. Warqadan kuu soo diray oo WhatsAppkaada ku jirto ood akhrisan doonto. Maanta qofka oo sharciyadda ku joogo marka la joogo FIFA aniga waaye. Warqadda ninka diray oo laga soo jawaabayna aniga waaye. Coach waa joogiyey Qaahiro, dhinacuu ka joogay, waxaa idhi ha saxiixo, recognized ma ahayn. Maanta haddii lasoo ogolaado la yidhahdo ninkaana guddoomiyaha saxda, aniga wax aan ka hadlaba ma jirto. Laakiin isku dhinac orod iyo isku dhawarwareeg waa waxa hadda dhallinyaradan lagu khasaariyey, sumcadda sharafta Soomaaliyeed loogu dheelay. Meeshan waxaan u imid inaan badbaadiyo, badbaadadina waa badbaadin waayo, waktiga ayaa layga dilay.
Ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno waraysigeena. Ma jirtaa wax xal aa haysid oo adiga guddoomiyahaaga, gudoomiye ku-xigeenkaada aa ku wada shaqeyn kartaan, adiga iyo wasaaradda aa ku wada shaqeyn kartaan, sidoo kalena aa ku qaadan kartaan mas-uuliyaddii dhacday? Sababto ah weligeed Soomaaliya ma aysan dhicin wixii hadda dhacay intay xitaa dowlad la'aanta ahayd. Marka ma jirtaa wax xala oo haysid?
Hadda ka hor hal maray dhacday saan oo kale. Mas-uuliyadda waxa qaadayo dadka baasboorka jeebka gashto isbaarada dhigay. Wasiirka anaa diyaar inaan la shaqeeyo. Guddoomiye ku-xigeenkayga guddoomiye naqday, hadduu ka tanaasulo weli guddoomiye ku-xigeen uu yahay. Aniga waa u furanahay. Ujeedka aan leeyahayna waxaa waaye horumarinta ciyaarta kubadda koleyga. Dembiga qofka lahaa la saaraa, lama laabkaco. Hadda waa kuu sheegay, baasaboorka la'aantiis lama samayn karo diiwaangelin. Baasabooradana nimanaa jeebka gashtay oo la soo dhoofay oo inta la yimid oo ku hanjabay, haddaan aniga lay raacin baasaboorkan ma dhiibaayo, waana laga haraa sayn dheheenayna naqad.
Waxaan rabaa inaan su-aal kale kusoo gabagabeeyo. Dhalinyarada meesha lasugu keenay waa dhalinyaro qurbaha ku dhalatay, niyad fiican hayey, aqoontooda ay ahayd inay kartidooda inay soo bandhigaan, xaqna aan u lahayn isqabqabsi iyo hagardaamo xafiiska ka jira in ayaga mustaqbalkooda ay saameyso. Marka dareen ahaan waalidiintaas iyo dhalinyaradaas dhibka gaaray oo qarannimada Soomaaliya ku gaaray, maxaa dhihi lahayd, maxaa ka dhihi lahayd?
Waa ka xumahay. Waxaana rabaa inaan mar labaad idhaahdo dadka ay caqligooda siisay, dhalinyaro rabo, hami leh, mustaqbal leh, kubadda koleyga jecel, inay rikaato uga dhigaan baasboorka ay ka qabsadaan, inay ka waantoobaan, ay ka koraan. Anigana waxaa ballan igu ah, tan waxbaan ka bartay, qaranka dambe oo soo socdana insha Allahu tacaala inta aniga joogo 4ta sano, labada laba hal 3da sano ii dhiman, qaran waa bixi doonaa, tanna ma dhici doono.
Aadaa kaaga mahad celinayna, guddoomiye, waraysiga aana siisay. Insha Allah dhinaca kalena waxaan la yeelan doonaa iyagana waraysi ku aadan sida xogta ay tahay iyo iyagana waxa ay tabanayaan. Hadday suurta gashana waxaan jecel lahay sida transparencyga aad diyaar ku tahay Inaa yacni aad usoo bandhigtid oo aad kula doodid dadka raba inay sidaa sheegtay oo khalaadka sameeyey. Waxaan isku dayi doonaa inaan isku keenno wixii su-aalo markaas ku saabsan arrimahan lagu caddaynayana inaan yani aan soo bandhigno. Sidoo kalena sidoo kama aamusi doono wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo iyadana kaalin weyn ku leh arrimahan. Waxaan ka weydi doonaa su-aalo arrintan ku saabsan sababta ay u dhacday. Aadaan kaga mahad celinayna.
Waa mahadsantahay, Mudiir.